Habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeday ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay bay inagu abuuray caza wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ini siiyey inay naxariistu khaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabba waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan.